Asalaamu calaykum daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobadaan idinkugu soo gudbin doono wararkeenana waxaa ka mid ah ciidamada Danab oo cabsi ku abuuray dowladda Kenya iyo xukuumadda Nairobi oo ka dalbatay dowladda Maraykanku inay joojiso tababarka ay siiso ciidamadaasi. Musharaxiinta mucaaridka ah ee u tartamaya doorashooyinka Soomaaliya oo maleegay qorshe ay ku doonayaan inuusan dib ugu soo laaban talada dalka madaxweyne Farmaajo. Madaxweynaha Somaliland oo shaqada ka cayrinaya qaar ka mida golihiisa wasiirada soona magacaabaya xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye. Dowladda Jabuuti oo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ka taageeraysa ololihiisa doorashada. Kulan ay magaalada Dhuusamareeb ku yeesheen madaxweynaha maamulka Galmudug iyo hogaanka ururka Ahlusunna Waljamaaca oo natiijo la-aan kusoo dhammaaday. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo ku jira gacanta dowladda Soomaaliya oo la shaaciyey xilliga la sii daynayo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allah awoodda lihi raalli ka noqday. U diyaargarooba saaxiibayaal wararkeenna oo dhammaystiran. Isku soo laabashaha boon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid wakhtiga salaada soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku horayno daawadayaal, sidaan idinkugu sheegay hordhaca wararka Garaad TV, ciidamada kumaandooska Danab ee dowladda Soomaaliya ayaa wadna kurkur ku abuuray xukuumadda Kenya, iyadoo qayladhaan ku aadanna u gudbisay dowladda Maraykanka. Ciidamada Danab oo ay gacanta ku hayso dowladda Maraykanka ayaa ah cutub hoolan oo ka mid a milatariga Soomaaliya, waxaana ay qaateen tababar xilfadda sare ah oo ku aadan la dagaalanka argagixisada. Dowladda Kenya oo xilligani uu khilaaf xoogan kala dhexeeyo dhigeeda Soomaaliya ayaa ka cabsi qabta in ciidamadani loo adeegsado wadankeeda, maadaama ay shaqaaqo u dhaxaysa labada wadan ka jirta xuduud beenaadka. Xukuumadda Nairobi ayaana kala hadashay dowladda Maraykanka in ay joojiso qalabaynta iyo tababarka ay siiso ciidanka Danab ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku andacootay in ay khatar ku yihiin amniga dalkeeda. Dowladda Kenya waxay doonaysaa, iyadoo aaminsan xiriirka wanaagsan ee kala dhexeeya xukuumadda Washington, in la hakiyo bacriminta ciidanka Danab ee dowladda Soomaaliya, waxayna geesta kala quudaraynaysaa in tababarkaasi lamida la siiyo ciidamada ammaanka ee Kenya. Dowladda Nairobi ayaa kala hadashay taliska ciidamada Africom ee fadhigoodu yahay dalka Jabuuti in ay joojiyaan qalabaynta iyo tababarka ay siiyaan ciidamada Danab ee dowladda Soomaaliya, kuwaasi oo loo adeegsan karo weerar lagu soo qaado dowladda Kenya. Cabsida dowladda Kenya ay ka qabto ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaana kusoo beegmaysa iyadoo dhowrkii toddobaad ee aynu soo dhaafnay aysan deganayn xaaladda xuduudka labada wadan. Cutubyo ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaana ku ruqaansaday deegaana dhaca xuduudka gobolka Gedo si ay uga hortagaan tacadiye ay ciidamada Kenyaanku ka wadaan halkaasi. Arrintani waxay sidoo kale kusoo beegmaysaa iyadoo ciidamada Kenyaanka ay iskaga durkeen halkaasi, sidoo kalena ay bilaabeen duqaymo aan kala joogsi lahayn oo ay ku hayaan dadka deegaanka. Wararkii ugu dambeeyey ee gobolkaasi waxay sheegayaan in diyaaradaha dagaalka ee dowladda Kenya ay duqeeyeen qaar ka mida dadka xoolodhaqatada ah ee jooga xuduudka. Duqaymaha oo ahaa kuwa culus ayaa diyaaraduhu waxa ay ka fuliyeen deegaano hoos yimaada magaalooyinka Balad Xaawo, Garbaharey ee ku yaala gobolka Gedo. Ilo ka tirsan dadka deegaanka ayaa u sheegay warbaahinta in duqaymahani ay si gaara uga dhaceen deegaanada Balliga Harakoobe, Yaaqle, Qabri Xaaji iyo Balliga Dhadhaable. Wararku waxay sidoo kale intaasi ku darayaan in uu jiro khasaare dhimasho iyo dhaawac leh uu soo gaaray dadka deegaanka, balse aan ilaa iyo haatan si rasmiya loo xaqiijin. Saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan gobolka weli kama aanay hadlin duqaymahani ay soo celceliyeen ciidamada Kenya. Hase yeeshee dadka deegaanku waxay qaarkood u sheegeen warbaahinta in aan haatan si cad loo aqoonsanin diyaaradahaasi. Dhammaan deegaanada la duqeeyey oo ah kuwa miyiga ah ayaa waxaa degan dad rayida islamarkaana xoolodhaqataa, kuwaasi oo muddo dheer ay tacadiye ku hayeen ciidamada Kenya. Ciidanka Kenya ayaa toddobaadyadii lasoo dhaafay dhaqdhaqaaqyo milatari ka waday gobolka Gedo, halkaasi oo ay ka geysteen tacadiyo ballaaran. Inkastoo ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya ay wadaan.
Dadaalo looga hortegayo. Ciidamada Kenya waxay dhowaan iskaga ruqaansadeen qaybo ka mid a meelihii ay isku horfadhiyeen ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya. Intaasi kadibna waxay kordhiyeen duqaymaha. Waa hagaag ee daawadayaal, musharaxiinta mucaaridka ee u tartamaya doorashooyinka dalka ka bilaabanaya dabayaaqada sanadkani ilaa 2021-da ayaa bilaabay qorshe iskaashiya oo ay doonayaan in meesha looga saaro madaxweynaha haatan talada haya dalka ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Siyaasiyiintani oo dhammaantood ah kuwa ka aragti duwan dowladda madaxweyne Farmaajo ayaa haatan ku howlan sidii ay u hanan lahaayeen doorashooyinka dalku uu galayo, islamarkaana Villa Soomaaliya looga gacan maroojin lahaa madaxweynaha dalka. Inkastoo musharaxiinta mucaaridka mid waliba uu hortiisa u doonayo in uu gaaro kursiga ugu sarreeya dalka, haddana waxay heshiis ka gaareen in isku meel looga soo jeesto madaxweyne Farmaajo, lagana wada shaqeeyo sidii uusan dib ugu soo laaban lahayn xukunka. Siyaasiyiinta mucaaridka ah ee u tartamaya doorashooyinka ayaa u arka siyaasadda madaxweyne Farmaajo mid degtatoriyad ay ku dheehan tahay, islamarkaana la xakamaynayo dhaqdhaqaaqa mucaaridka Soomaaliya. Musharaxiinta ugu miisaanka culus ee uu wajihi doono madaxweyne Farmaajo marka la gaaro horaanta sanadka 2021-da ayaa heshiis ku gaaray in ay samaystaan iskaashi ku aadan sidii ay u soo dumi lahaayeen xildhibaanada cusub ee lasoo dooranayo, islamarkaana ay uga soo wareejin lahaayeen dhinaca madaxweyne Farmaajo. Qorshayaasha ay ka midaysan yihiin xubnaha mucaaridka ee la tartamaya madaxweyne Farmaajo waxaa ka mid ah in ay codadka isku biiriyaan marka la gaaro qaybaha dambe ee doorashada, haddii ay u arkaan in madaxweyne Farmaajo uu ka saramaro. Inkastoo arrintaasi ay tahay mid soo jireena oo looga bartay doorashooyinka Soomaaliya marka ay musharaxiintu tartamayaan in ay codadka isku wareejiyaan, haddana haatan tani waxay ka dhigan tahay duulaan culus oo ku wajahan madaxweyne Farmaajo iyo inuu geli doono waqti adag haddii ay hal meel uga soo wada jeestaan dhammaanba musharaxiinta isaga la tartamaysa. Sababaha loo badinayo in musharaxiinta la tartamaysa madaxweyne Farmaajo ay hal dhinac uga soo wada jeestaan ayaa lagu sheegay in intii uu talada hayay madaxweyne Farmaajo si adag loola dhaqmay xubnaha mucaaridka ee kasoo horjeeda. Madaxweyne Farmaajo ayaa isagana la sheegay inuu dhankiisa wado dadaaladii ugu dambeeyey ee uu ku doonayo inuu taariikh cusub ka dhiga Soomaaliya, islamarkaana uu talada dib ugu soo laabto. Horey loogama baranin xukunka Soomaaliyeed in qof mar talada qabtay uu dib ugu soo laabto, hase yeeshee madaxweyne Farmaajo ayaysan weli dhiman rajadiisa ku aadan in 4ta sane ee soo socota uu hogaamiyo dalka. Madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa la filayaa inuu soo magacaabo xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye kadib markii shirweynihii xisbiga ee magaalada Hargeysa wax kabadda lagu sameeyey xeerka xisbiga ee quseeya xulashada xogayaha guud ee xisbigaasi. Xogayaha guud ee xisbiga oo markii hore ay ku tartami jireen siyaasiyiin badan ayaa haatan loo bedelay inuu soo magacaabayo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye. Lama oga in madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu dib u soo magacaabi doono xogayihii hore ee xisbiga Kulmiye, Mudane Xasan Siciid Yuusuf, oo 9kii sannadood ee u dambaysay ahaa xogayaha guud ee xisbiga, iyo inuu soo xulan doono siyaasi kale oo noqon doono xogayaha xisbigaasi. Madaxweyne Biixi ayaa sidoo kale lagu wadaa in kadib shirweynihii xisbiga ee magaalada Hargeysa uu isbedel ballaaran ku sameeyo golihiisa wasiirada, islamarkaana xubno ka mid ihi ay shaqada ka tagaan. Wararka ka soo baxaya madaxtooyada Somaliland ee Hargeysa ayaa sheegaya in madaxweyne Biixi uu haatan wado qorshe isbedel iyo isku shaandhayn loogu samayn doono golaha wasiirada, waxaana la sheegay in madaxweynuhu uu sugayay qabsoomidda shirweynaha xisbiga Kulmiye, kaasi oo dhowaan lagu soo gabagabeeyey magaalada Hargeysa. Xubno ka tirsan madaxtooyada Somaliland ayaana u sheegay warbaahinta in isku shaandhaynta madaxweyne Biixi ay noqon doonto tii ugu Ballaarnayd muddadii uu xilka hayay. Madaxweyne Biixi oo siyaasiyiinta mucaaridku ay ku dhaliilaan in golihiisa wasiirada ay ku badan yihiin kuwa aan miisaanka siyaasigaa lahayn ayaa sidoo kale la filayaa inuu kordhiyo tirada golaha wasiirada ee horay u ahaa 32, islamarkaana uu ku soo daro xubno cusub oo ka mid noqonaya xukuumaddiisa. Xogahani laga helayo madaxtooyada Somaliland ayaa sidoo kale tibaaxaya in ay macquul tahay in Madaxweyne Biixi uu bedelo xogayihii hore ee xisbiga Kulmiye ee muddada dheer xilkaasi hayay, islamarkaana lagu bedelo xubin kale oo ah siyaasi cusub. Waxaa sidoo kale lasii saadaalinayaa wasiirada uu Madaxweyne Biixi xilka ka qaadi doono iyo sidoo kale shakhsiyaadka ugu cadcad ee loo malaynayo inuu ku bedelo. Waa hagaag ee daawadayaal, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Khayre, ahna musharax u taagan doorashooyinka dalka, ayaa taageero ku aadan ololihiisa doorashooyinka waxa uu ka helay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo maalmihii aynu soo dhaafnay ku sugnaa magaalada Jabuuti ee xarunta wadanka Jabuuti ayaa wadahadalla la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Ismaaciil Cumar Geele oo ay ka wada hadleen taageerada xukuumadda Jabuuti ee ololaha Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo sidoo kale intii uu ku sugnaa dalka Jabuuti la kulmay qaar ka mid a safaaradaha shisheeye ee ku yaala halkaasi ayaa u soo bandhigay ololihiisa doorashada ee uu ku doonayo inuu ku hanto kursiga ugu sarreeya wadanka Soomaaliya. Madaxweyne Geele ayaa sidoo kale Khayre waxa uu taageero u weydiiyey qaar ka mid a safiirada jooga dalka Jabuuti, kuwaasi uu kaga dalbaday in ay dhaqaale ku taageeraan ololihiisa doorashada. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa safarkiisii ugu horreeyey ee uga baxo dalka tan iyo markii ay codka kalsoonida kala laabteen baarlamaanka Soomaaliya waxa uu ku tegay dalka Jabuuti, taasi oo bannaanka soo dhigtay markii ugu horreysay xiriirka ka dhexeeya Madaxweyne Geele iyo Khayre. Dowladda Jabuuti waxay u ballan qaaday ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya in ay taageero naf iyo maalbale ku garab istaagi doonto ololihiisa doorashada, iyadoo ku garabsiin doonta sidii uu Soomaaliya u hogaamin lahaa 4ta sane ee soo socota. Taageerada dowladda Jabuuti waxay kusoo beegmaysaa iyadoo horeyba loo hadalhayay in Madaxweyne Geele uu kasoo horjeedo dib u soo noqoshada madaxweynaha haatan haya talada dalka ee Farmaajo. Madaxweyne Farmaajo iyo dhigaysa Jabuuti ayaa arrimaha isku qabteen waxaa ka mid a heshiisyada uu madaxweynaha Soomaaliya la gaaray wadanka Eritrea oo Jabuuti ay u aragto wadan ay cadow isku yihiin. Warbixin ay dhowaan daabacday majaladu fadhigeedu yahay dalka Jabuuti ayaa sheegaysay in Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele uu aad uga carooday booqashadii ugu dambaysay ee uu Asmara ku tagay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa la filayaa inuu sii ballaariyo ololihiisa doorashooyinka, islamarkaana uu booqasho ku tago qaar kale oo ka mid a wadamada Khaliijka iyo kuwa qaaradda Afrika. Siyaasiyiinta tartanka ugu jira musharaxnimada Soomaaliya ayaa ololahooda ka bilaabay qaar ka mid a wadamada dariska oo la kala safan shakhsiyaadka doonaya madaxtinimada Soomaaliya. Xasan Cali Khayre ayaana ku jira musharaxiinta ugu cadcad doorashooyinka, kaasi oo loo saadaalin karo inuu talada kala wareegayo Madaxweyne Farmaajo. Waa tahay ee daawadayaal, madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa mar kale bilaabay wadahadallo cusub oo uu la gelayo hogaanka ururka Ahlusunna Waljameeca tan iyo markii dagaalka looga saaray magaalada Dhuusamareeb ee xarunta u ah maamulka Galmudug. Qoorqoor ayaa kulan kula qaatay qasriga madaxtooyada maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb Sheekh Cabdirasaaq Al Ashcari oo ka mid ah xubnaha sarsare ee ururka Ahlusunna Waljameeca, iyadoo lagu doonayay wadahadalladaasi in lagu soo afjaro khilaafka dib uga soo cusboonaaday Galmudug iyo Ahlusunna. Kulanka oo ahaa mid ay albaabadu u xiran yihiin islamarkaana qaatay saacado badan ayaa waxaa looga hadlay arrimo xasaasiya, gaar ahaan sidii ay iskugu soo dhowaan lahaayeen labada dhinac, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan madaxtooyada maamulka Galmudug oo u dhuundaloolay kulankaasi.
Hase yeeshee suurtagal ma noqonin inay is-afgarad ku gaaraan madaxweynaha maamulka Galmudug iyo ururka Ahlusunna Waljamaaca kulankaasi, iyadoo uu natiijalaan kusoo dhammaaday. Kulanka oo ahaa mid ay albaabadu u xiran yihiin islamarkaana qaatay saacado badan ayaa waxaa looga hadlay arrimo xasaasiya, gaar ahaan sidii ay iskugu soo dhowaan lahaayeen labada dhinac, sida ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan madaxtooyada maamulka Galmudug oo u dhuundaloolay kulankaasi. Kulanka ayay ku kala istaageen mas-uuliyiintu kadib markii madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdikaariye Qoorqoor uu soo bandhigay qodobo uu watay, islamarkaana uu doonayay in Ahlu Sunna dhankeeda ay ka dhaqan galaan, iyadoo arrinkaasi ay ka biyadiideen xubnaha culimada. Ururka Ahlusunna Waljamaaca oo markii hore looga tuturoonaaday magaalada Dhuusamareeb intii ay socdeen doorashooyinka Galmudug ayaa haatan mar kale dib u soo labakacleeyey, waxaana ay doonayaan in ciidamo iyaga daacadu ah ay ka sameeyaan gudaha magaalada Dhuusamareeb, islamarkaana ay maamulka ku gacan sayraan. Hase yeeshee madaxweynaha Galmudug oo gacan ka helaya dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ku howlan xakamaynta ururkaasi Ahlusunna Waljamaaca, iyadoo laga durkayo in maamulku mar kale lagu hadla galo mashaqo. Qoorqoor ayaa lagu wadaa inuu isku shaandhayn ku sameeyo golihiisa wasiirada ee Galmudug si boosas cusub looga siiyo ururka Ahlusunna Waljamaaca oo aan haatan qayb ka ahayn xukuumadiisa, waana arrinta ay ku saabsanayd wadahadalka labada dhinac. Hase yeeshee madaxweynaha Galmudug ayaa doonaya in xubnaha uu ka siinayo Ahlu Sunno golaha wasiirada ay noqdaan kuwa isaga ay isyaqaaniin, kuwaasi oo aysan doonaynin hogaanka Ahlusunna. Su-aasha la isweydiinaya ayaase ah, haddii ururka Ahlusunna Waljamaaca ay xubno ka helaan golaha wasiirada ee Galmudug, ma ku iloobi doonaan dagaalkii looga saaray magaalada Dhuusamareeb ee ay qaybta ka ahayd dowladda Soomaaliya? Ururka Ahlusunna Waljamaaca waxay muddo dheer gacanta ku hayeen magaalada Dhuusamareeb oo ah xarunta gobolka Galgaduud, waxaana halkaasi ka dhisnaa maamul la yidhaahdo Ahlusunna Waljamaaca. Hase yeeshee waxay aqbaleen in Galmudug la isku biiriyo, magaalada Dhuusamareebna ay xarun u noqoto maamulka, inkastoo xilligii ay bilowdeen doorashooyinka madaxtinimada ee Galmudug ay si weyn uga hor yimaadeen. Mas-uuliyiinta xisbiga Amniga iyo Cadaaladda oo ah xisbi uu hogaamiyo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ku jira gacanta dowladda Soomaaliya ayaa sheegay in Abuumansuur la sii dayn doono wixii ka dambeeya 7da bisha labaad ee sanadka 2021-da, xilligaasi oo ku eg mudaxileedka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, sida ay sheegeen mas-uuliyiinta xisbiga. Yuusuf Xasan Mursal oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbigaasi ayaa sheegay in Abuumansuur uu u xiran yahay arrimo siyaasadeed oo u gaara madaxweyne Farmaajo, islamarkaana markii uu dhammaado mudaxileedkiisu dib loo sii dayn doono. Mas-uulkan ayaana si cad u sheegin arrimaha siyaasadeed ee ay isku hayaan Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo horey uga tirsanaa ururka Al-Shabaab iyo sidoo kale madaxweyne Farmaajo. Abuumansuur qofna kama warqabo, moobil looma ogola, loomana tegi karo, waxaa afduub u haysta dowladda federaalk ee Soomaaliya, balse maalin kadib markii uu dhammaado waqtiga madaxweyne Farmaajo xabsiga kuma sii jiri doono, ayuu warbaahinta u sheegay mudane Yuusuf Xasan Mursal oo ka tirsan mas-uuliyiinta xisbigaasi uu hogaaminayo Robow. Yuusuf Xasan ma uusan sheegin waxa dhici doona haddii madaxweyne Farmaajo dib loo soo doorto, taasi oo ah arrin aad u suurtagala haddiiba ay sax tahay in sii daynta Robow ay ku xiran tahay in madaxweyne Farmaajo uu meesha ka baxo. Abuumansuur ayaa waxaa laga soo xiray magaalada Baydhabo bishii Desembar ee 2018-dii, kadib markii uu diiday dalab uga yimid dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ahaa inuusan isku sharaxin madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya. Dhinaca kale, xisbiga Amniga iyo Cadaaladda uu hogaaminayo Abuumansuur ayaa helay shahaadada kumeelgaarka ah kadib muddo sanada oo loo diidayay qaadashada shahaadada, waxaana sababta diidmada lagu sheegay arrimo la xiriira Abuumansuur. Sheekh Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur oo horay xilal kala duwan uga soo qabtay ururka Al-Shabaab.
Ee dagaalka kula jira dowladda Soomaaliya ayaa isku soo dhiibay dowladda Soomaaliya, waxaana intaasi kadib uu ku biiray arrimaha siyaasadda, isagoo doonayay inuu u tartamo madaxtinimadii Koonfur Galbeed Soomaaliya. Hase yeeshee ciidamada Itoobiya ayaa kasoo qabtay magaalada Baydhabo, iyagoo keenay magaalada Muqdisho, intaas kadibna ay dowladdu ka dhigtay xabsi guri. Xildhibaano kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta xisbigiisa ayaa dhowr jeer kala hadlay Madaxweyne Farmaajo in la sii daayo Sheekh Mukhtaar Robow Cali Abumansuur, hase yeeshee dowladdu weli ma aanay qaadan go'aanka sii daynta. Waxaana haatan muuqata in dadka arrinkaasi u ololeynayay ay ka dhammaatay rajada ku aadan in Madaxweyne Farmaajo uu xabsiga ka sii daayo Robow, iyagoo ku xiray in marka uu talada ka tago la sii dayn doono. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi, nabadgelyo.